Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo la siiyey diyaarad military oo aan horey loo arkin ama dunida ku cusub. Diyaaraddan waxaa lagu soo afjari doonaa argagixisada Shabaab. Muuqaalkeedana waad ujeedaan oo waa diyaarad innaba aan caadi ahayn oo intaasi oo rasaas hal mar ridi karta, sidoo kale gantaalo qaraxyo ah ayay ridi kartaa. Magaca diyaaraddan iyo sidoo kale xog dheeri ah oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo inta wadan ee haysta ama haysata, iyo qaybta dambe oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Afgooye oo maanta argagixisada ay ku qaaday weerar hoobiyaal ah ama weerar madaafiic ah. Soo dhowaada muuqaalkan, like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dowladda Soomaaliya ayaa la siiyey mar kale diyaarad military oo inaba aan caadi ahayn, taasi oo dunida ku cusub, wadamo yar ayaana haysta marka caalamka la eego. Diyaaraddan waa midii lagu soo afjari lahaa argagixisada ama awooddeeda lagu wiiqi lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Diyaaraddan haddaba xog dheeri ah oo ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Magaceeda waa T-129 Attack, waxaana lagu xorayn doonaa geyga Soomaaliya. Diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopteriska, ee loogu talagalay dagaalada iyo howlgallada tooska ah, gaar ahaan taageerada ciidanka dhulka ama ciidamada dhulka ka dagaalamaya. Waxaa loogu talagalay marka ciidanka infantryga ay weerar qaadayaan ama howlgal culus ay qaadayaan, iyadana kor ayay ka dagaalamaysaa ama hawada. Waa diyaaradan aad ujeedaan oo markaasi casri ah, dunidana hadda laga isticmaalo. Waa nooc casri ah oo lagu horumariyey Agusta A129 Mangusta, taasoo asal ahaan Talyaanigu uu sameeyey. Diyaaraddan waxaa soo saaray dalka Turkiga oo waxaa dib u farsameeyey shirkadda Turkish Aerospace Industries oo loo soo gaabiyo TAI, iyadoo dhanka kale kaashanaysa Leonardo SPA-ga Talyaaniga. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka diyaaraddan ay leedahay ama laga heli karo? Diyaaraddan magaceeda sidaan hore idinkugu sheegay waa T-129 Attack. Waxay fulin kartaa weerar xooggan. Waxay leedahay gantaalo iyo qoryo waaweyn oo ay ku beegsan karto bartilmaameedyada cadowga. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa sare, waxa ay aada ugu habboon tahay dagaalka buuraha iyo dhulka qalafsan ama dhulka howdka ah. Sidoo kale tiknolojiyad casri ah, waxay haysataa qalab sirdoon iyo weerar isugu jira sida raadeerka aragga habeenka iyo sidoo kale nidaamyada la dagaalanka cadowga, oo habeenkii xitaa waxay awood u leedahay inay sida maalintii oo kale wax u aragto, oo kaamirooyin iyo qalab casri ah ayaa ku xiran. Dagaalka habeenkii iyo maalintii, waxay shaqayn kartaa 24 saac xiliyada habeen iyo maalin, iyada oo adeegsanaysa qalabka aragga infraredka. Sidoo kale waxay ku wanaagsan tahay difaaca. Waxay leedahay diyaaraddan dhismo adag iyo nidaamyo ka caawinaya inay iska difaacdo weerarada lidka diyaaradaha. Waxaa kaloo diyaaraddan ay markaasi muhiim u tahay dowlad markaasi ama waddan argagixiso ay naafaysay ama kooxo caloosha dushaqaystayaal ah. Inta badan waddamada Africa waad ogtihiin waxaa faraba-an ku haya argagixiso iyo sidoo kale kooxo kale oo caloosha dushaqaystayaal ah oo inta badan waddamada caalamka ay taageeraan. Haddaba diyaaraddan maxay tahay khatarteeda dagaalka? T-129 Attack waa diyaarad aada u halis badan oo si gaara ugu habboon weerarada bartilmaameedyada gaarka ah, sida saldhigyada cadowga, gawaarida gaashaaman iyo dhismayaasha militariga. Intaba way burburin kartaa oo way ka adag tahay. La dagaalanka taangiyada iyo gaadiidka ciidan, iyadoo adeegsanaysa gantaalada lidka taangiyada. Sidoo kale taageerada ciidamada dhulka si ay ciidamada lugta ah uga caawiso weerarka iyo difaaca. Sidoo kale wadamadee ayay ka howlgashay diyaaraddan ama inta wadan ee haysata? T-129 Attack waxaa loo adeegsaday dagaalo iyo howlgalo kala duwan, gaar ahaan Turkiga. Waxaa loo adeegsaday la dagaalanka kooxaha hubaysan sida PKK iyo howlgalada amniga gudaha oo looga guulgaaray. Azerbaijan waxaa loo qorsheeyey in la geeyo si ay u xoojiso awoodda militariga ee dowladda Azerbaijan mar ay dagaal kula jirtay Armenia, oo waxaad ogtihiin in Azerbaijan ay dagaalkaasi ku adkaatay oo Armenia cashar loogu dhigay. Diyaaraddan ayay adeegsanaysay dabcan Azerbaijan. Bakistan waxaa loo qorsheeyey inay iibsato diyaaraddan si ay u xoojiso awooddeeda dagaalka. Philippine.
Waxaa loo dhoofiyey diyaaraddan ciidankeeda cirka si ay uga caawiso hawsha military ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Ugu dambeyn marka, diyaaraddan T-129 waa diyaarad dagaal oo la isku haleyn karo xilli kasta, laguna dhisay tiknolojiyad casri ah. Waxay dhabarjab weyn ku tahay cadowga iyo waxay wataan, gaar ahaan hubkooda, gaadiidka ciidan iyo ugaarsiga bartilmaameedyada u muhiimka ah. Oo hadda waxaad ogtihiin in dowladdu ay aad u bartilmaameysanayso ama u rabtoba ama ay u raadsanayso nimankan khawaarijta ah madaxdooda ama amiiradooda oo Jilib iyo meelaha kale ku sugan. Marka diyaaraddan marka aaday u anfacaysaa, waa diyaarad bartilmaameedkeeda aan marnaba waayi karin oo u fudud ama u sahlaysa inay si dhaqsi e u disho ama markaasi ay qaab sirdoon u raadsato xubnahaasi la baadigoobayo. Isbuucan waxay diyaaradanu soo gaaraysaa dalkeena Soomaaliya si ay u soo afjarto kooxaha argagixisada ee naafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Oo hadda dagaalka argagixisada lagu jiro waa mid xoogeystay, dowladda Soomaaliyana guulo wax ku ool ah ayay dagaaladan ka gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dowladdiisa waxaa ka go-an ka hor inta uusan xukunka ka degin inuu argagixisada soo afjaro oo marnaba ama Soomaaliya aan dib loogu arkin koox argagixiso ah. Marka waan eegi doonaa marka dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaarto Al-Shabaab maalmaha soo socda. Horey dowladdu waxay usoo iibsatay diyaaradda Akinci daroonka ah. Marka haddana hadday diyaaraddan hesho, maantana waxaan idinla wadaagnay inay hub badan ka heshay Azerbaijan, qaarkood ay soo iibsatay, qaarna la siiyey. Soomaaliya markan waxay u eg tahay inay ka xoroobi doonto argagixisada, iskana dulqaadi doonto. Haddii taasi ay dhacdana, Al-Shabaab oo u dhammaatay oo Soomaaliya waxay gaari doontaa horumaro waaweyn oo wadamo badan ayay ka horumari doontaa oo Yurub iyo Africa iyo meel kastaba ku yaala. Haddaba sidee u aragtaa in cadowga maalinba maalinta ka dambaysa la dhabarjebinayo, ciidanka tayadooda iyo awooddooda ay kor marayso? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar hubiyaala oo kooxda Al-Shabaab maanta ay ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilliga weerarka ay qaadaysay argagixisada waxaa Afgooye ku sugnaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Maclimaadi. Hase ahaatee waxaa la sheegay in Maclimaadi maqribnimadii maanta uu halkaasi isaga soo cararay. Hase ahaatee warar soo baxaya waxay sheegayaan in taliya Maclimaadi uu isaga soo tegay Afgooye caawa afurkii kadib. Afgooye marka weerarkan madaafiicda ah ee lagu qaaday khasaare ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hubiyaasha marka waxay ku dhaceen qaarkood saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Afgooye, qaarna waxay ku dhaceen xaafadaha, qaarna suuqa degmada Afgooye. Khasaaraha ugu badan marka wuxuu ka dhashay kan ku dhacay degmada Afgooye, gaar ahaan suuqa. Shacab badan ayaa ku dhaawacmay, qaarna oo ay ku dhinteen. Dhanka xerada markaan eegno ciidanka, saddex hubiye ayaa ku dhacay, saraakiil iyo askar ayaa wax ku noqotay, laakiin ma badna khasaaraha askarta gaartay, waa aad ayay u yar tahay. Sidoo kale dhaawacyadooda waa kuwo fudud. Shacabka marka waxyeelada soo gaartay Muqdisho ayaa loo soo qaaday oo isbitaalada Muqdisho ayaa la keenay galabnimadiiba maanta. Taliya Maclimaadi waxaa halkaasi loogu diray inuu howlgal culus halkaasi ka fuliyo, maadaama argagixisada Shabaab halkaas ay culays soo saartay maalmihii lasoo dhaafay, ayna bilowday inay sawiro kusoo gasho duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi agagaarkaasi. Markay sawirada ku gasho kadibna meeshay iskaga cararaysay. Laakiin hadda taliya Maclimaadi halkaas wuxuu geeyey ciidamo aad u fara badan oo waxaa amray in halkaasi ciidamo la geeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadkan ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.